Ugu yartaa 5000 oo qof baa maalinka dili lahaa. Ani waxaa waay, waxaan yidhi hadda ka hor tan madaxweyne aan lahaa, SNM baa kaga soo duushay Soomaaliya, SSDF baa kaga soo duushay, SPM baa kaga soo duushay, USC baa kaga soo duushay, soo maha? Weliba kuwa dadkii u xiga ayaan si fiican u xasuuqi lahaa, waan ku yidhi xabadna ka reebeen kuwii soo duulay.
Wax matale ogaadeen mindhaa kuma walaalaysto, inkastuu waraabuhu dilo waran say qaato. Waxtar aanan kaa rabin mindhaa kuguma soo weecdo. Weji badane waagii baryaba wax isku iidaami. Waraaryaaye waran aan wax tarin waabta ka adeege. Intuu marada weyn soo huwado weli yar kuu sheegtay. Wardi aan ilaah lagu aqoon iyo weyse ku abaade. Ninkii malabka weelka ugu shuba dacar waraabsiiye. Waddan uma dhintow meel cidlo ah weligii laafiyoode. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, xilli kasta oo ay idin tahay iyo meel kasta oo muuqaalka iyagu idinku soo gaadhayo. Maantana waxaynu lafaguri doonaa kooxdii 21-ka Oktoobar amaba nimankii loo yaqaanay CBB oo Nairobi shir ay isugu yimaadeen Nairobi, oo markaasi Faarax Macalin kasoo dhex hantaatacayay, isagoo u hanjabaya weliba amaba u muujinaya ciil beelihii ay kasoo jeedeen jabhadihii SNM iyo UAC. Ninka la yidhaahdo Faarax Macalin Dawaara oo ka tirsan malaha ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu xornimo iyo ku canaananaya markaas khaayin wadannimo, wuxuu ku canaananayaa beelo ka tirsan beelaha Soomaaliyeed oo weliba ka mid ah beelaha markaasi saameynta ku leh dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Beelahaasi oo weliba ku nool ama ku dhaqan waddankii xoroobay amaba gobolladii xoroobay ee Soomaalida. Waa Faarax Macalin Dawaara, waa 80 jir. Bal hadda u fiirso, 80 jir aan weligii il iyo baal saarin xorriyad wax la yidhaahdo, cagna muu dhigin dhul xornimo ah, dhul xor ah weligii cag muu dhigin. Xagguu matalaa? Gobolka NFD ayuu matalaa. Waa nin ogaadeen ah, waa nin la yaqaano, waa nin ka tirsan baarlamaanka Kenya, guddoomiyaha baarlamaanka Kenya mar soo ahaa. Hadda ogow, Kenya dhulkaas xoog bay ku haysataa, gumaysi baa ku wareejiyey kii gibilka caddaa, gumaystihii gibilka caddaa ayaa ku wareejiyey Kenya, kuwii gibilka madoobaaba ku wareejiyey. Faarax Macallin wuxuu ka mid yahay dadka madaxdooda, dadka lagu xukumo gobolkiisa gumaystaha gibilka madoobay uu haysto. Markaasu wuxuu ku leeyahay SNM iyo UAC beelaha ka soo jeeday oo waddankeenni burburiyey oo aabasiyaad riday oo tuugada noo keenay, kuwan iminka wax dhacaya noo keenay, oo iyaan wax dhici jirin talo, yaan wax dhici jirin, Masiyaad Barraan wax dhici jirin, Masiyaad Barraan hantidii dalka iyo dadka intuu dhameeyey dadkii u gudbin oo aan dadka cunin, yaa kala geeyey waddanka, yaa sidan u galay? Maxaa laysu aamini waayey? Sababta laysu aamini waaya maxay tahay? Aawe diyaaradihii dalku haddaan la dhicin? Diyaaradihii dalku aawe? Aawe maraakiibtii dalku? Aawe waddankii? Isagoo aan weli xoroobin oo ilmihiisu aanu xorriyad arag oo isagoo aanu dhul xora weligii cag dhigin ayaa wuxuu u goodiyayaa oo uu leeyahay 500,000 baan ka dili lahaa nimanka UAC iyo SNM ay ka soo jeedaan. Waa jabhado dagaalamay oo soo kifaaxay oo dictator iyo keligii taliye iska tuuray oo waddankooda soo xoreeyey oo xornimadii iyo waxa weeyaan gumaystihii iska kiciyey.
Ayuu sidaa u leeyay. Waxaa la yidhi Allah u naxariistee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa xilligii Daraawiishtu ay taallay ama ay deganayd meesha lagu magacaabo Taleex ayaa waxaa usoo diray fariin, gabay fariina waxaa usoo diray nin Ogaadeen ah oo weliba caaqilkii guud ee reer Ugaas Warfaa ah, ama ugaaskii ninkii markaas dhaqanka duubka u hayay reer Ugaas Warfaa oo sandalada guud ee Ogaadeenna haya, ayaa gabay usoo diray, isagoo oo markaas leh: Dhulbahantaad la degan tahay oo nimanka Hartibaad la degan tahay, waxba kuu hagaagi maayaan, adiguna Ogaadeen baa tahay, annagaa Ogaadeen ahay, noo soo rar xarunta iyo xukunka iyo Daraawiish. Hadda kala kici Gurdumi iyo markaas iyo shirqoolkii gaalada ay u loogeen ee lagu dili rabay iyadana wuu ogaa sayidku, uu soo mara. Dabadeedna marka wuxuu yidhi ninkii gabay buu usoo diray, wuxuu yidhi: Xadhiguma guntamo nimay Hartiga xero wadaagaane, xiisaanu kuu wada qabno, xaqa ma diidneene, xaakimkaanu kugu dhaarinay, xarunta noo soo rar. Sayidkuna gabay buu markaa usoo diray, gabay buu ugu soo jawaabay: Wax matare Ogaadeen mindhaa kuma walaalaysto, inkastuu waraabuhu dilo waran say qaato, waxtar aanan kaa rabeen mindhaa kuguma soo weecdo, weji badane waagii baryaba wax isku iidaami, waraaryaaye waran aan wax tarin waabta ka adeege, intuu marada weyn soo huwado weli yar kuu sheegtay, wardi aan Ilaah lagu aqoon iyo weyse ku abaade, ninkii malabka weelka ugu shuba dacar waraabsiiye, waddan uma dhintow meel cidlo ah weligii laafyoode, waddan uma dhintow meel cidlo ah weligii laafyoode. Faarax Macalin waxa weeyaan waa ninka noocaas oo kale ah. Horta iyadoo ay hortiisa yaallaan xasuuqyo waaweyn, iyadoo ay xasuuqii Wagala ay hortiisa taallo, iyadoo tobannaan kun oo qof oo ka mid ah beeshiisa iyo beesha Soomaaliyeed ee gobolka NFD hortiisa lagu xasuuqay, isaga oo markhaati ka ah inta uu noolaa, inta uu garaad lahaa, tan iyo maalintuu dhashay, dadkiisa iyo dalkiisa oo la gumaysanayo, ayuu haddana wuxuu la soo taagan yahay UAC iyo SNM ayaa gaala raacyo ah, haddii aan xukunka qabsado maalintii waxaan ka dili lahaa 500,000 oo qof baan ka dili lahaa. Oo horta xukunkan Soomaaliya ee baaba'ay, ee waashay, ee cid waliba u hanqaltaagayso, ee siyaasaddiisii quruntay, ee mid la haysto iyo mid xor ah iyo mid adduunkan ka tirsanayn iyo mid waxa weeyaan hadda ninkaasi wuxuu matalaa dadkiisa gumaysi baa lagu haystaa, gobolkiisana gumaysi baa lagu haystaa. Waddanku waa waddankeenni weeyaan, NFD waa waddankeenni weeyaan. Kumanaan boqolaal Soomaali ah oo gobolladan anuu kasoo jeeda ayaa u dhintay xoreyntiisii. Laakiin ninka laga rabay marka adiga gurigaaga la haysto, dee markaad gurigaaga u dagaalantid ayuu walaalkaana kuu imanaya. Adigu gurigaaga markaad xornimo la doontid ayaan aniguna kuu imanayaa, aan ku xoojinaya, wax kula xoreynaya. Laakiin adigiioo u goojinaya oo u niikinaya gumaystaha, ya adigoo gumaystaha u niikinaya. Waxaan xasuustaa xilliyadii ciidamada Itoobiyaanku ay magaalada Xamar soo galeen ayuu idaacadaha ka hadli jiray, BBC da ka hadli jiray, warbaahinta adduunka ka hadli jiray: "Dalkaygii, dalkaygii, dalkaygii, dalkaygii baa galay," isagoo dhalinyarada Soomaaliyeed magac ka dhex samaysanaya ah waa muwaadin Soomaaliyeed oo aan ka gaban dowladda gumaystaha ah ee ku hoos noolyahay aan ka gaban. Markaad adigu Kiiniyaati ku faanaysa, gumaystihii ku haystay uu Kiiniyaatiguna yahay, anigana aad ii nacayso xornimada iyo dadnimada, yaa malaa noloshaan isku malaa nooc ahayn, caqliguna malaha isku nooc maaha. Yaa Marka waxa weeyaan tobannaan jeer, boqolaal jeer, isagoo aan is arkayn oo dad kale ka dhigaya in ay yihiin shisheeye kalkaal, in ay khaa'inul wadani yihiin. Gobolkaasi maanta hadduu xoroobo, Faarax Macallin wuxuu ka mid noqonayaa dadka sharcigu uu qabanayo ee dadka hortooda lagu daldali doono. Sharcigu dadku qabanayo, ama ha fula sharcigaas ama yaanu fulin, laakiin waxaa muhiim ah qofku inuu meel yahay, meel leeyahay ayaa muhiim ah. Kuwa gumaystaha caawiyey, aanka sano caawiyey ee dadkiisa lagu gumaysanayey, ee dadkiisa hortiisa lagu xukumi doono, ee sharcigu uu qaban doono ayuu ka mid yahay Faarax Macalin. Nimanka uu xukunka la rabo ee uu la doonayo xukunka iminka uu la ooyayo ee kooxdii Nabad iyo Nolol ee waxa buukusheega ah ee meesha ay ka sheekeynayeen Nairobi, stresska iyo buuqa la iskaga bi'inayay, adeer, nimankaas waxay ka mid yihiin jaraasiimtii dalka laga xoreeyey, aanu ka xoreynay waddanka. Waa jaraasiim yaa jeermisyo iyo qurun iyo waxa weeyaan Maxamed Siyaad Barraa 30 sano lala dagaalamay, 20 sano ku dhawaad ba lala dagaalamay. Cayayaankii si uu tababaray ayaa 20 kale lala dagaalamay. Waa ciyaal fay caligii wixii uu ka tegay ubaxa kacaanka loogu yeedhi jiray ee wacallada iyo garacyada iyo aan hooyo lahayn oo aabba aan lahayn oo laga soo qaadan jiray, maxaan sheegayay, gabdhaha ay meelaha ka soo kaxaystaan ee ay fuulfuulaan, intay dhalaan ay xeryaha geyn jireen. Waxaas weeyaan. War barnaamijkeennan iyo mid kale intaynu isku soo noqon doonno, saaxiibayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.